Aawe lambar 3. Gal.
Adeero, xanuun ay ugu dhigma fadhiisan karaa?
Adeer, Ilaah ku caafi koodhe. Feelka hadaa ka baxday masoo laabanaysa.
Laakiin qofka waa
Adeer, tirkaa ma xanuunsanido.
Fiiri. Fiiri, qofka waa in hadduu yahay cudur daar, haddii waqtigiisa la gaara looma cadhaaf.
Bedelay ade.
Meel fadhiisto waa wax marka la gaaray.
Fiiri ade, shaqadii baa ila qabanay. Shaqadii baa ila qabanay.
Aadi bini'aadanimada ma taqaanide. Acuudu billah.
Meeshaan shaqaa u imaadeen.
Laakiin dadka ixtiraam.
Bartaas taagnaa. Tartiib ahaa.
Maxaa qofkan sii wado?
Ninkaan anaa ka horeeya, adeero.
Qof aba sii xaray haddana.
Saakay.
Fiiriya, ani buuq marow. Ninkaan oo idinka soo horeeyay lambar 1 oo wata lambar 1.
Lambar 1 ma fiiri niyo, lambar 1 anaa ka horeeyay ninkaan.
Dadaa isku imaada, anaa imaada adi.
Maxay tahay cadaalad darrada meesha ka jirto?
Saaka imaaday.
Iska dhaaf lagu weelaatee.
Cadaalad darrada maxay tahay? Wiilka anaga ka horeyna soo celi.
12-kii amaanay.
Waa maskax xaray laga dhaaf saxaawo adini waxaan iyo. War ninkan waa dadka iska xaray haba qof aad gelisay meesha wax ku xareeyay.
Abu raali noqdo.
Raali noqo meesha ma jirtee. Ninkan aan lacagaa dhiibanaya, aniga lacagaa dhiiban, anaga lacagaa dhiiban, anaga kaarka lacagaa ka baxsan anaga. Ninkaan ma shaqaysto waay, ninkaan ma shaqaysto waay.
Xalna raali noqdo.
Ninkaan ma shaqaysto waay niyo.
Raali noqdo, xalna horta.
Waxaa xal eh qof aan ku jira meesha
Waa soo bixinayna, waa soo bixinayna, raali noqdo.
Ninkaan dhaaf soo bixi hata ninkaas anaga u jeedni.
Maxaa ka wadaa waxaas? Waxaa qalad maanta.
Maxaa la saaxiib?
Ninka ay keenta maxaa ninkan lambarka lambarka u dambeeya waa hadda maxaa
Ninkaan nin adeerkii waa saaxiib uu bobsii saaxiib.
Hadda adeer sheego soo dadka dhan waa nusoo jeeda qof walba wuxuu dhawaay ninkan qalad kusoo geliseen.
Qalad maana dadka ayagaa oo buuqsan saaxiib.
Haddana dadka awlaada Ninkan wuxuu sameeyey lambar qof uu yaqaano keenay lambar weli wuxuu haystaa oo dadka lambar 10 haystaa wuu soo geliyey si qaldan waan kusoo geliyey.
Maxaa waaye? Buuq maxaa waaye? Inta ma ku jiraa?
Inta ku tagan.
Tartiib, tartiib.
Dadka kusii qiimeeya haddana.
Macaamilan joogto, tartiib, buuq dhaafa, tartiib, waxaan leenahay tartiib. Aw nogi aw soo bax. Sax
Meesha saxaawo qof oo dadka la iska xariinaya meeshan kala dambeyn ma ka jirta miyaa meeshan niyo?
Dambe way jirtaa walaal, tartiib, buuqan iyo waxan maxaa waaye, Cabdalla?
Haa, buuq dadaa ba la soo xanuunaya haddana mid meeshan dadka ku tumooya keenteenba.
Dhib ma leh. Cabdalla, maxaa dhacay? Kala xalay bal.
Nimankan hadda wax loo baahan lambar 4 loo baahan.
Lambar ninkaan hadda xanuunsan zaaid.
Lambar 4, lambar 4 soo gal.
Anaa lambar 4, ninka anaa lambar 4, ninkaan xareey.
Okay, kaale soo gal, ninkaan soo gal, hay hay.
Yo, laakiin saxaab saan si maaha, saan xal maaha.
Aw, Maxamuud.
Qof oo Xoog laa keensateen oo meesha ku tumaaya.
Raan noq, raan noq, waa idin xalnaa. Maxamuud, kaale, timkan si xali kaale, lambarada si kala habay kaale. Fiiri buuqan, fiiri buuqan iyo waxaan waxba hal buuqin ku dheh. Shaqaala wadatiin waxaa sameynay galabta waxay ii balamisaa meeting miiska, waxay u balamisaa tiimka oo ka shaqeeya qaybta numberska, dadka jara ka shaqeeya ii balam insha Allah.
Insha Allah.
Hadduu Ilaahay maxay waa mahadsan tahay, thank you.
Horta waa mahadsantihiin dhammaantiin inaan idin wacay. Sababta idinku wacna wax kale ma ahan. Arrin jirta oo waxay jirtay saaka soo korortay. Sidaan wada ogsoon dhammaantiin waxaa ka wada shaqeysan qaybta numberska ee isbitaalka. Marka arrintan waxaan rabaa inaysan mar kale soo laaban, aana ka digtoonaano. Wax kale ma ahan, waxaa waaye qaybta numberka waxaa ka dhacday in si kala horumaraysa oo aan cadaalad ku dhisnayn number loo kala horumariyo. Wax dhici kara waaye, macquul waaye, sababtoo ah shaqaalaha waxaa laga yaabaa inuu ku fikiro qofkan waa taqaanaa, sidaan samee u horumaray. Laakiin teeda kale, dhanka kale, dhibaato waxay nagu keeni kartaa in bulshadii cadaalad darro ah ku sameyno, sumcad darro iyo magac xumo iyo maxaa la dhahaa isbitaalka customerkiis inay hoos noo dhigtaa laga yaabaa. Hal mid aan ku dadaalno horta marka koowaad, priority aan siino qofka oo xaqa u leh oo soo hormara. Xaq u leh masabaqa la xadiiska waa ogtihiin in qofka soo hormara xaq u leh inaan marka hore aan gelino oo aan hormarino arrimihiisa aan xalino. Tan ah in qof aad taqaanid ama qof familkaaga inaa xalinaysidne way dhici kartaa inaa xalisid, laakiin ayada naftirkeeda waxaa laga yaabaa in aad dadaal samaysid oo isbitaalka maadaama aad ka shaqaysid xitaa macquul in si kale aad u xalisid ama subaxii aad u jirtid oo kale, hadduu qof weyn yahay oo kale oo xoogaa culus yahay. Marka laakiin aan iska ilaalino arrimaha cadaalad darrada isbitaalka la xiriiro, magaceena, brandigeena aan ilaashano insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Tan kale, waxaa jira dad baahyaha gaarkaa qabo, ama naafa ha noqdo ama camuul ha noqdo ama caruur, dad waxaa jira vulnerable la dhahayo, habeenka ka mid ah oo culus, caruurta ka mid ah. So dadkaas nugul dhan aan priority-ga siina marka koowaad. Qofka waxaa rabnaa oo isbitaal ka shaqeeyo in shaqaalina bis u shaqeynne oo naxariis ay ku jirto micnaha oo bini'aadanimo uu shaqeeyo, intaasaan rabnaa. Tan kale waxaa idinkugu boorinaa mar walba oo cadaaladda number one, number one inaan sameyno.
Maamul, ana hal midaas lahaa. Maadaama hadda adduunyada ay horumartay oo teknolojiyad iyo waxyaabahaas ay soo baxeen, si aysan cadaalad darrada mar labaad noogu soo laaban, waxaa rabnay in loo dhejiyo shaashadaha iridaha hortooda lagu dhejiyo. Maxaa yeelay sheeg yani shaashada marka la keeno qof walba oo lambarkiisa isku xiga qof meesha ku arki karaa, shaashada ku arki karaa. Marka cadaalad darrada naga yaraanaysa, waxaa codsan lahayn shaashadaas in loo soo kordhiyo.
So problemkan waa meesha noogu dhamaanaya. Cabdalla, aad u mahadsantahay, thank you. Waa problemka meesha noogu dhamaanaya. Shaashadaas waxay naga anficay in aysan cadaalad darro aysan dhicin. Waana ku dadaalana insha Allah. HRM kan waa booking garaynaynaa, waana soo gadaynaa. Aad u mahadsan tahay. Marka hala wada shaqeeyo, si wada jir hala wada shaqeeyo, saas kuguna insha Allah cadaaladda ha shaqeyso.